Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Canab dawaceed. Laga soo bilaabo arooryadii hore, cirka cadar baa ku xayndaabnaa. Waxay ahayd maalin xasilan, harqaboobaad ah oo la mid ah sida caadaduba tahay kolka jawigu ciiro leeyahay oo daruuraha in muddo ah aagga ku dul hareeraysan yihiin, isla markaana u muuqata in goordhow roob di'i doono oo misna marna la filayn in uu curto. Ivan Ivanovich oo dhakhtarka xoolaha iyo Burkin oo baraha dugsiga sare durbadiiba socodkii bay ku daaleen oo gegidii ay ku socdeen waxay ula ekaatay mid aan soo afjarmayn. Meel fog oo kasii durugsan oo hortooda ah waxay ka arki karaan shiid dabeeleedyada tuulada Mironositskoye. Dhanka midigta ah waxaa teedsan oo togan godad ku sii dhammaada tuulada gadaasheeda. Labaduba way garanayaan in halkaasi ay ahayd webiga gadaashiisa oo ah dhul caws leh, dhir safan iyo guryo beeraley ah. Haddiise ruux dul istaago dhakada mid godadka ka mid ah, wuxuu ka arki karaa bannaan aan dhammaad lahayn. Dhambaalwadayaasha waayarada iyo tareemada oo aad moodid diirdiir gurguuranaysa kolkaad meel fog ka daawanayso. Kolka jawiguna wanaagsan yahay, wuxuu xitaa qofku arki karaa magaalada. Iminka oo jawigu xasilan yahay oo dabeecaddu u eg tahay mid deggan oo yara murugsan, Ivan Ivanovich iyo Burkin waxaa uurkooda faafay kalgacayl ay u qaadeen miyiga. Labadaba waxaa cindigooda galay sida dhulku u weynay iyo bilic badan yahay. Kol dhoweyd markaynu joognay balbalada Barikofi, ayuu yidhi Burkin, sheeko ayaa damacsan inaad ii sheegto. Haa, waxaan doonaya inaan sheeko walaalkayga ku saabsan kuu sheego. Ivanovich intuu xoog u neefsaday ayuu beebkiisa shitay ka hor intaanu sheekadiisa bilaabin. Hase yeeshee waxaa isla goortaas bilaabmay roob. 5 daqiiqadood gudahoodna mahiigaan ayuu isu rogay, isagoo cirkoo dhan wada xidhay oo muujiyey in dhowaanahan aanu qaadaynin. Si habrasho ku jirto ayaa Ivan Ivanovich Burkin u joogsadeen. Eeyadii la socotay oo durbadiiba roobku qooyay baa soo dhinac joogsaday, iyagoo tiiraanyaysan oo saymahooda xuluuliyey labadoodaba lugahooda oo raggii watay kor u dhugtay. Waa in aynu meel roobka ka galnaa, ayuu Burkin yidhi, aynu Alakhin u tagno. Inagama foga, ina mari. Waddadii bay gooyeen oo waxay dhex mareen aag caws la jarjaray, la tuumiyey. Kol toos ayay u soconayeen, kol kolna midig bay u leexanayeen ilaa ay ku yimaadeen waddadii ay doonayeen. Durbadiiba waxay arkeen geed xuur, xadiiqad, kadibna balbalooyin saqafyo cascas leh. Waxaa jiray biriqbiriqa webiga iyo muuqaal baahsan oo ay biyo weheliyaan iyo shiid dabeeleed iyo aqal qubays oo cad. Waxay ahayd Sufino, halka Alakhin ku nool yahay. Shiid dabeeleedku waa shaqaynayay, waxaase harqiyey codroobaadka ka imanaya. Biyo xireenkii ayaa gariiray.
Gaadhi farasyada agtooda waxaa taagtaagnaa fardo qoyay oo surka laalaadinaya, raggiina agagaarka ayay socsocdaan iyagoo kiishash madaxooda sudhay. Waxay ahayd meel qoyan, dhooqaysan oo galangal ah. Biyuhu waxay u ekaayeen kuwo qabow oo caafimaadka halis u ah. Ivan Ivanovich iyo Burkin waxay durbadiiba dareemeen qoyaan, jaahwareer badan iyo arxan darro. Dhoobo ayaa cagahoodii cuslaysay kolkay damceen inay biyo xireenka ka tallaabaan. Waxay tageen balbalada dusheeda. Muddo ayay kala aamusnaayeen iyagoo la moodo in midba midka kale u cadhaysan yahay. Waxaa balbalooyinka mid ka mid ah ka jiray dhawaaq ka imanaya makiinadda wax haadisa. Albaabkii baa furnaa. Daruurado siiga ah ayaa ka soo duulayay. Alakhin qudhiisa ayaa afaafka taagnaa. Nin weeye da' 40 ku jira, dheer oo shilis, leh timo dhaadheer, macallin ama fannaan shabbaha oo aan dhul mulkiile la moodin. Shaadh cad oo si xoog leh ugu baahnaa in la maydho ayuu xidhnaa. Xadhig buu sida suun oo kale u isticmaalayay halkuu surwaal ka qabi lahaa. Wuxuu xidhnaa hoos gashad. Sidoo kale waxaa kabihiisa ku dadnaa dhoobo iyo dhooqo. Siigo madow ayaa indhihiisa iyo sankiisa fuushay. Wuu aqooday Ivan Ivanovich Burkin, sida muuqatayna araggooda aad ayuu ugu farxay. "Mudanayaal, fadlan guriga sii gala," ayuu ku yidhi isagoo dhoola cadaynaya. "Toos baan daqiiqad gudaheed idinku iman doonaa." Waxa uu ahaa guri weyn oo laba dabaq ka samaysan. Alakhin wuxuu ku noolaa dabaqa hoose oo leh saqaf jeegaantoo kale u eg iyo daaqado yaryar, halkaasoo saraakiisha maxkamaddu ay kol ku noolaan jireen. Halkan wax kastaba caadi bay ahaayeen. Waxaana jirtay sunuunta rootiga, qamandimoodka, fodka jaban iyo qalabka fardaha. Dusha ayuu fuulay halka qolalka wanaagsan jiraan, kuwaasoo munaasabado gaar ah uun la tago, sida markii marti timaado. Ivan Ivanovich iyo Burkin waxaa guriga kusoo dhaweysay jaariyad, waa haweeney daayar oo aada u qurxoon, halkaasoo ay labaduba la dhaygageen. Dabadeed midba mid kale dhugtay. "Ma malayn kartaan, saaxiibayaal, sida aan araggiina ugu farxay," ayuu Alakhin yidhi isaga oo qolkii martidu ku jirtay galay. "Lama filaan weeye. Pelagia," ayuu yidhi isaga oo la hadlaya inanta, "soo sii martideenna. Waxay isaga beddelaan dharkay xidhan yihiin, aniguna dharkan waan iska beddeli doonaa. Kolka horese waa in aan qubays tagaa. Waxaan u malaynayaa ku dhowaad laga soo bilaabo gugii marnaba ma qubaysan. Ma weydaan doonayn, saaxiibayaal, inaad guriga qubayska gaadhaan? Inta u dhaxaysase halkan ayaa laga sii shaqayn doonaa oo lasii hagaajin doonaa." Pelagia quruxley oo ah qof macaan oo aan muuqaalka dusha qallafsanayn ayaa raggii tuwaallo iyo saabuun u keentay. Alakhin oo ay la socdaan martidii waxay qabteen guriga qubayska. "Waa hore ayaa maydhashay ugu dambeysay," ayuu yidhi isaga oo dharkii iska saaraya. "Sidaad indhihiina ku aragtaan, guri qubays oo fiican ayaan leeyahay. Aabbahay baa dhisay, aniguse weligay si baa la moodaa in aanan kansho ugu helin in aan ku maydho." Kaabadda ayuu dul fadhiistay oo saabuunta timihiisa dheeraa iyo surkiisa mariyey oo biyihii hareerihiisa ka da'ayay isu rogeen dhiin. "Waa runtaa," ayuu Ivan Ivanovich yidhi isaga oo qumaati madaxa Alakhin eegaya. "Waa hore baa qubays iigu dambeysay," ayuu si yaxyax leh Alakhin u yidhi isaga oo mar labaad saabuuntii ismariyey. Biyihii hareerihiisa ayaa madow buluug sida khadda u rogmay. Ivan Ivanovich dibadda ayuu u baxay. Biyihii ayuu isku dhex tuuray oo quusay isaga oo biyo kor u sayrayay oo roobkii oo soo socda dabaashay oo hadba gacan dibadda u tuuray. Biyihii uu kor iyo hoos u kiciyey ayaa mawjad sameeyey oo waxay mar sare marna hoos u qaadaan ubaxa cadcad ee suusanka. Bartamaha barkad ayuu ku dabaashay oo kol quusaa, dabadeed daqiiqad kadib kab kale madaxa kala soo baxa. Sidaas buu dabaashiisii iyo quusidiisii u sii watay isaga oo isku dayay in uu hadba gunta soo taabto.
Allah, ayuu ku celceshaa isaga oo ka helayay wuxuu sameynayay. Allah. Dhanka goobta badarshiidka ayuu u sii dabaashay. Shaqaalihii halkaas joogay ayuu la sheekaystay, dabadeed wuu ka soo laabtay oo dhacdiid bartamaha dhasheegga ugu soo dabaashay isaga oo wejigiisa dhanka roobka ku aadinayay. Burkin iyo Alaakhin mar hore ayay diyaargaroobeen, aniguse dabaalasho iyo quusitaan ayuu weli ku jiraa. Alla macaana, ayuu yidhi, Eebbow ii dambi dhaaf. Intaas kugu filan, Burkhin baa u qayliyey. Aqalkii ayay ku soo wada noqdeen kadib kolkii laambadii la shiday oo aqalkii soo dhoweynta ee weynaa ee dusha ahaa la tegay oo Burkhin iyo Ivan Ivanovich oo xidhan toob xariir ah iyo shabshab oo kuraasta gacmaha leh ku fadhiyaan iyo Alaakhin oo soo maydhay oo shanlaystay oo jaakad cusub xidhan oo qolkii qaabilaadda soo galay, sida muuqata dareensan kana helayay diirsimadka iyo dugsoonaanta nadiifnimada iyo dharka qalalan uu xidhan yahay iyo kabaha fudfudud ee uu gashan yahay, iyo kolkii Pelagia macaan oo si sanqadhli'i ah ku soo tallaabsatay qadiifaddii oo si xishood leh u dhoola caddaynaysay oo raggii shaah iyo malmalaado saxan lagu sido u keentay. Markaas kadib ayuu Ivan Ivanovich sheekadiisii bilaabay. Ma ahayn oo qura in sheekada ay dhagaysanayaan Burkin iyo Alaakhin, waxaa sidoo kale goobjoogayaal ahaa marwooyin, dhalinyaro iyo waayeel iyo sawirrada sarkaalada fareemada dahabka ah ku jira ee gidaarada sudhan oo si deggan oo aan ilbiriqsi ku jirin hoos iyaga u soo eegayay. Waxaannu nahay laba walaalo ah, ayuu ku bilaabay, aniga oo ah Ivan Ivanovich, walaalkay oo ah Nikolai Ivanovich oo 2 sannadood iga yar. Aniga xirfad baan doontay inaan barto, waxaana noqday dhakhtar xoolaha, halka walaalkay kolkii uu 19 jirka ahaa ka noqday shaqaale dowladeed. Aabbahayga Tajisma Himalaayski wuxuu ahaan jiray kantoole, wuxuuse u dallacay oo kadib ahaa sarkaal. Wuxuu dhaxal ahaan nooga tegay dhul yar iyo darajo nasabnimo. Kolkii uu geeriyooday wuxuu dhulkii yaraa ku baxay deyman odayga lagu lahaa. Si kastaba arrintu ha ahaatee, carruurnimadii miyiga ayaannu ka dhex mushaaxi jirnay oo sida duurjoogta hadba dhan u durdurin jirnay. Sida carruurta beeralayda oo kale ayaannu maalintii iyo habeenkii duurka iyo beeraha dhex ordi jirnay. Fardaha baannu ilaalin jirnay, jiilafta ayaannu geedaha ka fujin jirnay si aanu kabo dambiilo uga samaysano. Waannu kalluumaysan jirnay iyo wixii la mid ah. Waad garanaysaan, kol hadduu ruux kalluumaysto ama xilliga dayrta ah maalmo baxsan oo qabow macaan arko shimbiro hayaamaya ama daawado kuwo leexaysanaya tuulada dusheeda, kolna lagama yaabo in uu ruuxaasi dhal magaalo joog dhab ah noqdo. Teer iyo inta uu ruuxaasi ka godgelayo xorriyaddiisii buu mar kasta u boholyoobaya. Walaalkay shaqaale dowladeed wuu ku silcay. Sannado ayaa ka soo wareegay teer iyo kolka uu shaqada bilaabay, misena isla goobtii uunbuu fadhiyaa. Isla warqadihii uu qori jiray ayuu dharaar walba qoraa. Fekerka ku jirase waa isla kii sidii uu miyigii ugu laaban lahaa. Boholyowgaas ayaa ku sii gudbay heerkiisii hammiga dhabta ah oo u gudbay riyo uu si rasmi ah uga dhabeeyo in uu beer yar meel webi jiinkiisa ah ama leh haro ka sii iibsado. Wuxuu ahaa qof deggan oo fariid ah. Aad baan u jeclaa. Marnabase lama qaybsan oo lama jeclaysan hammiga ah inta noloshiisa ka hartay in naftiisa uu ku qabbilo siduu u samaysan lahaa beer yar oo uu isagu iska leeyahay. Wax dhab ah weeye in la yidhaahdo qofku wuxuu u baahan yahay dhul ilaa 2 mitir le'eg. 2 mitirse waa wuxuu meydku u baahan yahay. Qof uma baahna. Waxay sidoo kale yidhaahdaan dabaqadda indhergaradkeenna ayaa iminka dhul u boholyoobaya, waxayna doonayaan in ay beero samaystaan.
Wax wanaagsan weeye, ha yeeshee sheekada oo dhan ayaa dhulkaas 2 mitir ah isugu soo biyo shubanaysa. In magaalada howlaheeda adag, nolosheeda qallafsan iyo shidadeeda laga soo rogo oo qofku yimaado oo isku qariyo beertiisa, taasi nolol ma aha. Waa bartiyaqaannimo, waa kalsannimo, Eebbe go'doomid wax u eg oo aan shaqo wanaagsan oo la qabto jirin weeye. Qofku wuxuu u baahan yahay ma aha 2 mitir oo dhul ah ama ma aha beer ee waa dhul oo dhan, dabeecadda oo dhan, meel uu si buuxda ugu soo bandhigi karo dhammaan tayadiisa, wixiisa u gaarka ah iyo ruuxiisa xorta ah. Walaalkay Nikolai isagoo fadhiya xafiiskiisa dowladda wuxuu ku riyooday siduu u cuni lahaa kaabeesh isagu beertay, kaasoo caraftiisa udgoon u buuxin lahaa dhammaan saxada, oo cunidiisa ku cuni lahaa bannaanka cawska dushiisa, oo cadceeddu u dhex seexan lahaa, oo saacado badan inta uu kursi iridda ah ku fadhiisto u daawan lahaa beerta iyo duurkaba. Wuxuu ka heli jiray buugaagta ka hadlaya xadiiqaynta beeraha iyo xilliyada. Wuxuu doorbidi jiray in kolka hore uu ruuxda quudiyo. Wuxuu sidoo kale ka heli jiray akhrinta wargeysyada, keliyase wuxuu ka akhrin jiray halka lagu xayeysiiyo beeraha iyo dhul cawseedka leh aqalada iyo dhismooyinka, webi, xadiiqad, goobta badarshiidka, shiid dabeeleed, barkad oo layska gadayo. Waxaana malihiisa ku sawiran wadiiqadaha xadiiqada, ubaxyada iyo midhaha, buul shimbireed, kalluun webiyeed gal ku jira. Dhammaan waxaas soo garanaysaan. Khayaaladiisaas waa kuwo la kala duwan oo hadba ku xidhan maalintaas wuxuu xayeysiisyadaas ka dhex arko. Hase yeeshee si ama meel uun waa in canab dawaceed kaga jiraa. Malihiisa kuma jiro oo uma sawirna aqal beereed baa goob raaxa leh noqon karta kol hadduusan canab dawaceed lahayn. Nolosha ruuxdeedu miyiga ayay taallaa, ayuu kolkol odhan jiray. Barandaha baad fadhiisanaysaa oo shaah ku cabbaysaa, halka shimbirahaagii badagga ahaa ay balliga dhex dabaalanayaan. Dhan kasta caraf udgoon ayaa kaaga imanaysa iyo dee canab dawaceedkii oo baxaya. Khariidad ayuu sawiri jiray oo hindisaha hantidiisa oo ku saabsan. Khariidad kastana waxyaalo isla mid ah buu ku muujin jiray: aqalka qoyska, aqalka adeegayaasha, xadiiqadda, madbaxa, geedaha canab dawaceedka. Aad buu wax u tashiilan jiray, aad buu isugu yarayn jiray cuntada iyo cabitaankaba. Eebbe ayaa garanaya dharka uu xidhan jiray. Tuugsade buu u ekaa oo lacagta soo gasha had iyo jeeraale waa uu kaydsan jiray oo bangiga buu dhigan jiray. Dhabcaal buu ahaa. Kolkan arko waan ka nixi jiray oo hadba waxaan baan siin jiray oo hadiyado baan xilliyada ciidaha Masiixiga iyo fasaxa Istarka u diri jiray. Mar hadduu qofku fikrad isku qufulo, lagama yaabo wax kale inay ka dhaadhacaan. Sannado ayaa kasoo wareegay, gobol kale baa loo bedelay. Da'diisu 40kii kor ayay u dhaaftay, welina sidii buu u akhrinayaa xayeysiisyada ku qornaa wargeysyada ee lacag u kaydinayaa. Dabadeed in uu guursaday ayaan maqlay, iyadoo isla fikraddii ahayd gadashada aqal beer leh oo geedo canab dawaceed ahi ka baxaan ay weli ku jirto ayuu guursaday garoob laga geeriyooday oo da'weyn oo foolxun oo uma guursan jacayl uu iyada qabay, wuxuuse u guursaday lacag bay lahayd. Si dhabcaalnimo leh buu iyadiina kula noolaaday, baahi buu u dilay, weliba lacagteedii ayuu bangiga magaciisa ku dhigtay. Sayigeedii hore wuxuu ahaa agaasimaha xafiiska boostada. Nolol wacan bay ku noolaan jirtay, hase yeeshee sayigeedan dambe way ku hoos rafaaday oo gaajo ugu bakhtiday. Silic iyo saxariir ayay nolosheedii cusbeed ka qaaday. 3 sannadood kadibna way geeriyootay. Walaalkay marnaba laabtiisa ma gelin oo in yar kuma fikirin in dhimashadeedii isagu u sabab ahaa. Lacagtu sida fodkada naanaab sawaaban ayay qofka ka dhigtaa. Waabaa magaaladeeda uu ku noolaan jiray nin taajir ah oo inta aanu dhiman wuxuu dalbaday saxan buuxa oo malab ah.
Wax allaale iyo wixii lacag warqad ahaa iyo tigidhyo bakhtiyaanasiib ah oo uu haystay wuxuu ku cunay malabkiisii si ayna cidina maalkaas uga faa'iidin. Waxaa mar kalena dhacday aniga oo lo' la keenay madaxda tareenku maro kormeeraya ayaa nin lo'da ka ganacsanayay ku dhacay matoorka hoostiisa oo lug ka go'day iyadoo uu dhiiggu ka da'ayo baanu geynay qolkii sugitaanka. Wax qarracan ah ayay ahayd. Wuxuu intaas ka dhammaan waayay oo uu walwal weyn ka muujiyay oo hadba uu ku celcelinayay in lugtii ka go'day oo loo tooghayo. Lugtii go'day buudkii ay xidhnayd waxaa ku jiray lacag dhan oo 20 rubil oo uu ka baqayo in la waayo. Iska daayo, inoo wad sheekadii hore, ayuu Burkin yidhi. Geerida xaaskiisa kadib, Ivan Ivanovich ayaa sii watay hadalkiisii kadib kolkii daqiiqad wax ka yar uu fekerayay. Walaalkay wuxuu bilaabay in aqal isagu uu iska leeyahay doondoonto, laga yaabee dabcan in aad daydayato muddo 5 sannadood ah oo dabadeed khasaarto oo gadato wax ka gedisan waxaad intaas ku riyoonaysay. Walaalkay Nikolai wakiil ka socda shirkad rahanta aqalada ayuu ka iibsaday dhul beereed ku fadhiya 330 akar oo leh guri qoys, adeegayaashu halkay degi lahaayeen, xadiiqad guud, hase yeeshee aan lahayn bustaan oo aan lahayn geedihii canab dawaceedka oo aan lahayn balligii badagga. Wuxuu lahaa webi, biyaha webigase waxay u ekaayeen midabka bunka, waayo dhinac waxaa ku yiilay meel dhagax dhooban leh. Barbarka kalena wuxuu ku lahaa warshad yaroo lafaha lagu gubo si bacrin looga sameeyo. Walaalkay arrintaas wax walwal ah oo ay ku lahayd ma jirin. Wuxuu dalbaday 20 geed oo canab dawaceed ah, wuxuu tallaashay, wuxuu halkaas ka bilaabay noloshii miyi joognimada. Sanadkii hore ayaan booqasho ugu tegay. Waxaan is idhi kac oo bal soo arag siduu u nool yahay. Warqadihii uu walaalkay ii soo diri jiray. Wuxuu aqal beereedkiisii ku magacaabay dhul kharaabka Tumbraklov, ku magac dheer Himalayskoy. Goor galab ah ayaan Himalayskoy soo gaadhay. Waa ay kululayd. Dhan kastaba waxaa ahaa hogag, deyrar, geedaha tanabta ah oo la tallaalay oo safan oo waa adag tahay sidii tagitaanka duleedka aqalka loo garan lahaa halka qofku faraskiisa ku xidhan lahaa. Gurigii baan sii galay, waxaana la kulmay eey buuran oo cas oo aan doofaar laga aqoonin. Inuu wahwahleeyo ayuu damcay, wuxuuse ahaa mid caajis ah. Madbakhii waxaa ka soo baxday cunto karisadii, waa haweeney buuran oo cagcad, sidoo kalena doofaar u eg, waxayna ii sheegtay in sayidkeedii uu duhur seexday oo uu nasanayo. Geedihii baan sii galay si aan walaalkay u arko. Sariirtii ayuu dul fadhiyey oo buste ayuu cagihiisa ku daboolnaa. Wuu yara gaboobay oo hilib ayaa fuulay, weji haryuuban wuu yeeshay, camankiisa, sankiisa iyo afkiisa dhammaan way dabceen. Wuxuu u muuqday sidii laga yaabee ruux goordhow ka dhex guuxa bustaha. Waannu isku soo boodnay oo is habsiinay oo ilmo farxad iyo tiiraanyo isugu jirta naga soo daadatay, annagoo xasuusanayna in waa aanu ahayn dad yaryar, iminkana aan nahay dad madaxu ciroobay oo geeri ku sii dhow. Wuu soo labistay, dibadda ayuuna ii saaray si aanu dhulbeereedka ii soo tustuso. Waa hagaag, ka waran xaaladaada halkan, ayaan weydiiyey. Walaal, waa la wanaagsan yahay. Eebbe mahadii, si aad u wacan ayaa hawshu iigu socotaa. Ma ahayn ninkii karraaniga fakhriga ahaa oo xishoodka badnaa ka tegayay oo iminka waa dhul mulkiile ah. Shakhsi wuxuu noqday guul gaadhay hawshan, durbadiiba wuu caadaystay oo la qabsaday kana helay. Iminka wax badan buu cunaa, wuu qubays tagaa, hilib roon ayaa fuulay. Ma yarayn inta ay isaga iyo ururka beeraleyda iyo labada warshadood sharciga isla hortageen.
Iyagoo is dacweynaya. Naftiisa wuu ka walwal qabay sidii uu si quman oo wanaag ku jiro ruuxiisa u badbaadin lahaa oo u samayn lahaa falal sadaqo oo aan ahayn isku furo uun, balse leh jawi caqiibo reeb ah. Maxay haddaba noqon kartaa hawsha sadaqada ah oo wanaagsan? Nooc kasta oo cudur ah ayuu beeraleyda soodhe iyo saliidda balanbaalka kaga daweyn jiray. Dharaarta dhalashadiisa wuxuu bartamaha tuulada ka qabanqaabiyey adeeg mahadcelin oo halkaas dabadeed beeraleyda galaan fudka ah ku casuumo. Waxaa ka sii dhaadhacsan taasi waxay wanaagsan inay tahay. Allah, galaannada fudkada ah waa wax qarracan ah. Dhulmulkiilaha ayaa maalinna beeraleyda hor keena taliyaha degmada isagoo ku eedeynaya inay dhulkiisa kusoo xadgudbeen. Maalinta xigtana isagoo ku sharfaya maalinta fasaxa ah ayuu wuxuu ugu roonaadaa oo uu siiyaa galaano fudka ah. Kolkaas ayay cabbaan oo ku dhawaaqaan hurre, oo kolka ay sarkhaamaanna hoos iyo cagaha sayidkooda u foorarsadaan. Marka noloshu ay dhanka wanaagsan isu beddesho oo qofku barwaaqo galo, naaxo oo shaqo sidaas u weyneyn qabto, ruuxa Ruushka ah waxaa lagu arkaa ixtiraam darro iyo wax matarnimo badan. Nikolai Ivanovich waagii uu shaqaalaha dowladda ahaa ee ka baqi jiray in uu yeesho wax fikrad ah oo isagu iska leeyahay ayaa iminka wax allaale iyo wixii uu sheego ay yihiin wax uu Alle yidhi. Waxbarashadu waa arrin lama huraan ah, kolkase beeraleyda loo eego xilligeedii lama gaadhin. Sida sharciga guud tilmaamayo, ciqaabta jidhka waa arrin dhimaal leh, ha yeeshee xaaladaha qaarkood waa lagama maarmaan oo cid barteeda ka qaadi kartaa ma jirto. Aqoon baan u leeyahay beeraleyda, waana garanayaa sida loola macaamilo, ayuu yidhaahdaa. Waxa keliya oo aan u baahanahay waxa weeye uun in aan fayaaradayda kor u taago, dabadeed wax kastoo aan doono ay samaynayaan. Dhammaan arrimahaasna sida ka muuqata waxaa loo yidhi si xikmad badan ku dheehan tahay. Wuxuu 20 jeer ku celceliyey oo afkiisa hadba ka soo yeedhay annaga nasabka ah ama aniga oo nasab ah. Wuxuuse dhabtii ilaaway awowgayo in uu beeraley ahaa, aabbahayona ahaa askari, xataa magacayaga qoyseed ee aanu wada sidanno Tajmasha Himlasky dhabtii wax micnahaas ah wuu ka fog yahay. Waxay isaga iminka ula muuqatay mid dhawaaq macno leh, caan ah oo aad loo riyaaqsan yahay. Dantase iminka jirta ma aha isaga ee waa aniga nafsad ahaantayda. Waxaan doonayaa in idiin sheego isbeddelka aniga igu dhacay saacadihii yaraa ee aan walaalkay aqal beereedkiisa joogay. Fiidkii kolkaanu shaaha cabbaynay, cuntada miiska naloo soo saaray. Waxay ahayd saxan buuxa oo canab dawaceed ah. Canab dawaceedkiisii weeye ee ma ahayn kuwo dibadda laga soo iibiyey. Waa kolkii ugu horreeyay ee midho laga soo guro teer iyo xilligii geedaha canab dawaceedka la tallaalay. Nikolai Ivanovich waa uu qoslay isaga oo aamusan canab dawaceedkiisii daqiiqad eegayay. Ilmo ayaa indhihiisa ka soo hoobatay, raynrayn iyo farxad la hadli waayey. Kadib xabad canab dawaceed ah ayuu afka ku ritay. Anigii buu isoo eegay isaga oo aad moodid sidii inan yar oo la siiyey tooygii uu ifka ugu jeclaa, oo yidhi: Aad bay u cuntamaysaa. Oo si cirweyninimo ku jirto ayuu u cunay isaga oo si isdaba joog leh ku ceshanaya: Alla, aad bay u cuntamaysaa. Bal adiguna dhadhami, dhadhan ceedhiin ah way ahaayeen. Siduuse Pushkin yidhi, fekerka khiyaaliga ah oo aynu aaminsannahay ayaa inooga qaalisan 10,000 oo run ah. Nin faraxsan ayaan arkay oo riyadiisii ugu qaalisanayd u rumowday oo gaadhay yoolkiisii nolosha uu ka doonayay oo helay ifka waxa uu Ka raadinaya oo nafsad ahaantiisii ku faraxsan calafkiisa iyo nasiibkiisa. Siday ila tahay, farxadda qofka aadanaha ah waxaa had iyo jeeraale ku lamaansan murugo. Ha yeeshee muuqaalkii ninkii faraxsanaa waxaan ka dareemay sidii ruux quus taagan oo kale. Habeenkii ayaa iigu sii darnaa. Sariir ayaa la ii diyaariyey qol ku xiga qolka jiifka walaalkay. Sanqadha waan maqlayay in uu soo jeeday, uu seexan kari waayey oo hadba uu kacaa oo dul tagaa saxnigii canab dawaceedka ku jiray oo xabad kala soo baxaa. Waxaan isweydiiyey, sideedaba imisa ayaa jiri kara oo nolosha ku qanacsan oo faraxsan? Badankeedu waa xoog waxa caburinaya. Bal eeg nolosha, ixtiraam darro iyo gudhnaan aad ku dhex arkayso inta xoogga leh, aqoon darro iyo waxshanimo aad ku dhex arkayso inta tabarta daran. Meel kasta saboolnimo aan la malayn karin baa ka jirta, isku tubnaan, dhalan rogan, sakhrad, nifaaq, been. Ha yeeshee dhammaan aqalada iyo waddooyinku way xasiloon yihiin oo nabad baa jirta. 50,000 ee magaalada ku nool ma jiro qof qura oo calaacalaya oo dabadeed cadhooda oo ku ciilbaxa sida u xun ee loola dhaqmay. Waxaynu aragnaa dadkii oo suuqa ka soo gadanaya, maalintii wax cunaya, habeenkii seexanaya, sheekooyinkooda hantaatacada ahaa ku sheekaysanaya, guursanaya, gaboobaya, si miiran xabaalaha u gelbinaya ciddii ka geeriyoota. Hase ahaatee lama arko oo lama maqlo inta tabaalaysan oo balanbalsan. Halaagga nolosha ka jira ayaa ah in aan loo jeedin waxa dhacaya oo wuu qarsoon yahay. Wax kasta way aamusan yihiin, xasiloon yihiin. Tirakoobku wuxuu sheegayaa in waxa dacwoonaya ayna jirin. Dad tiro badan ayaa waashay, galaano badan oo fodka ah ayaa la cabay, carruur badan ayaa nafaqo darro u le'atay. Nidaamka kala dambeynta ee jira wuxuu u muuqdaa mid lagama maarmaan ah. Sida muuqata, qofka faraxsan sahlanaan ayuu uun buu dareemaa, waayo waxaa dhibka dhabarka u tuurta inta aan faraxsanayn oo aamusan, oo haddii ay aamusnaantaas jirin farxadi suurtagal ma ahaateen. Waa arrin guud ahaan seexiso ah. Qof kasta oo faraxsan albaabkiisa hortiisa qof kale ayaa dubbe la hortaagan oo xusuusiya inay jiraan dad aan faraxsanayn. Hase yeeshee si kasta oo uu u faraxsan yahay, ha dhowaato ama ha dheeraatay, noloshu sharciyadeeda isaga wax bari doonto. Musiibo kol uun marku habsan doonto, cudur, saboolnimo, khasaare oo dib dambe loo arki ama maqli doonin. Haatanse cidna ma arko oo ma maqlo. Ma jiro qof dubbe sita. Ninka faraxsan nolol sahlan ayuu ku nool yahay. Muhiimadda xanaano maalmeedka ma aha mid sii kobocsan oo si daciif ah ayay u lushaa sida dabayshuba u lusho geedka casbinka ah. Wax walba waa u wanaagsan yihiin. Habeenkaas aniguba sidoo kale waxaan dareemay inaan faraxsanahay oo nolosha ku qanacsanahay. Ivan Ivanovich waa sii watay hadalkiisa isaga oo soo toosay. Aniguba sidoo kale waxaan caadaystay in aan sharciga nolosha ama diinta ku socdo kolka aan cashaynayo ama ugaadhsanayo iyo habka loo maareeyo beeralayda. Aniguba sidoo kale waxaan odhan jiray cilmigu waa iftiin, waxbarashaduna waa lama huraan. Dadka si caadiga ah imika waxaa ku filan oo qura sida wax loo akhriyo oo qoro inay bartaan. Waxaan odhan jiray xorriyaddu nimco weeye, waa sida hawada aynu jiidayno, la'aanteedna aynaan noolaan karin. Waa in aynuse yara sugnaa. Haa, sidaas baan odhan jiray. Hase haatee waxaan leeyahay, waayo aynu u sugnaa? Ivan Ivanovich ayaa su'aalay isaga oo si cadho ku jirto u eegay xagga Burkin. Waayo aynu u sugno? Horaa loo yidhi mar qura arrintaas laguma dhaqaaqi karo. Fikrad kasta oo timaada dhaqangelinteedu muddo ayay qaadataa, waqtigeeda munaasibka ah ayay imanaysaa. Kuma weeye qofka arrinkaas odhan karaya maxaa caddaynaya intaas ay sax tahay? Waxaad dib ugu noqonaysaa nidaamka waxyaabaha dabeecadda, muuqaalka ifafaalaha. Kolka horese ma amar iyo muuqaal baa koonka ka jira? Xaqiiqadii aniga oo ah qof Nool oo nafley fekeraya bohol dul istaago oo dhawro teer iyo tii ay ii soo dhowaanayso ama dhoobo ka buuxiyo ilaa laga gaadhayo waqtigii aan ka dul boodi lahaa ama ka dhigan lahaa marin lagu tallaabo. Mar kale hala dhawro maxay tahay? Hala dhawro ilaa la tabar darreeyo. Haddeer oo la joogana waa in ruuxu u noolaado, in qofkuna wuxuu doonayaa in uu noolaado. Arooryadii ayaan walaalkay ka sii tegay. Laga bilaabo maalintaas aniga magaaladaas joogisteeda waan xamili la'ahay. Waxaan ka cadhaysanahay nabaddeeda iyo deganaanshaheeda. Waan ka baqaa eegista daaqadaha. Ma jirto calool xumo iiga weyn iminka in indhahaygu qabtaan qoys faraxsan oo miis wada fadhiya oo shaah cabaya. Qof gaboobay baan ahay, halgankana uma qalmo, xitaa ma awoodo in wax necbaado. Uurka uun baan ka cadhoobaa. Xanaaqa iyo khashkhashaad ayaan dareemaa. Habeenkiise madaxaygu wuu mashquulaa oo fikrado ayaan ku soo daroora, aniguna ma seexan karo. Alla haddii aan dhalinyaro ahaan lahaa. Si xushmadi ku dheehan tahay ayuu Ivan Ivanovich hore iyo gadaal u soo socday, wuxuuna ku celceliyay, "Haddii aan dhalinyaro ahaan lahaa." Si filanwaa ah ayuu dhanka Alakhin ugu dhaqaaqay oo bilaabay in kolka hore gacan gacmihiisa ka mid ah ku gacan qaado, kadibna tii kale. "Pavel Konstantinovich," ayuu cod baryootan leh ku yidhi, "ha noqon qof xasiloon oo qanacsan. Ha u ogolaan naftaada in la seexiyo intaad dhalinyarada tahay oo xoogga leedahay, isku kalsoon tahay. Ha ka daalin inaad hawl cusub qabato haddii ayna farxad jirin. Halkaasi waajib maaha in la joogo, haddiise ay halkaasi jirto micno iyo hadaf nolosha ah, micnahaas iyo hadafkaas ayaan farxaddeenna ahayn, hase yeeshee wax ka weyn oo ka macquulsan. Samee wanaagga." Waxa kan dhammaantood wuxuu u sheegay si ka danqasho ku jirto, inkastoo uu u muuqday sidii qof shakhsi ahaan wax u codsanaya. Dabadeed dhammaan saddexdoodii waxay ku fadhiisteen kursiyada gacmaha leh ee kala duwan oo kala yaallay dacallada geesaha qolka qaabilaadda. Burkin iyo Alakhin midkoodna kuma qancin oo kama helin sheekadii Ivan Ivanovich. Kolkii janannadii iyo marwooyinkii fareemada dahabka ah ku jiray ee hoos wax u soo jeedaalinayay sida iyagoo nool cawaweerada wax ku arkayay in la dhegaysanayo sheekada karraaniga saboolka ah ee cuni jiray canab dawaceedka waa wax laga niyad xumaado. Way u yara jabnaan lahaayeen, sababtay doonto ha noqotee, in laga hadlo dad xarrago la xashxashaya iyo sheekooyin ku saabsan haweenka, fadhiga ay fadhiyaan, qolka qaabilaadda iyo wax kasta oo halkaas yaalla, laambadaha midabka kala duwan leh, kursiyada gacmaha la saarto iyo kadiifadaha cagahooda ka hooseeya. Waxay xusuusisay isla dadka iminka fariimada ka soo eegaya oo hoos u soo dhuganaya ay beri qolkan ku dhex socon jireen, fadhiisan jireen, ku cabbi jireen shaah. Xaqiiqdii inantaas Balaagiya quruxley oo sida sanqadhli'ida ah u socota baa sheeko kasta ka wanaagsanaan lahayd. Alakhin in uu seexdo aad buu u doonayay. Waa in arooryada hore uu toosaa 3da subaxnimo wixii ka horreeya. Iminka indhaha ayuu isku qabqabsanayaa, wuxuuse ka baqayay in ay dhaafaan sheekooyinka xiisaha leh ee laga yaabay murtidiisu sheegto in uu ka maqan yahay. Marka ma tegin. Iskuma taxallujin in uu ka fekero waxa uu Ivan Ivanovich goor dhoweyd yidhi in ay sax iyo run ahaayeen iyo in kale. Murtidiisu kama hadlin wax ku saabsan abuur beereedka ama cawska qallalan ama taarka, waxayse ka hadleen wax isagaba khusayn oo aan noloshiisaba meelna ka soo gelin. Waa ku faraxsanaa oo wuu doonayay in ay sheekada sii wadaan, hase yeeshee saacaddii hurdada baa la gaadhay, ayaa Burkin yidhi intuu sare u kacay oo istaagay. Soo barya. Alakhin raggii ayuu nabadgeliyey, wuxuuna u dhaadhacay hoos iyo halkii uu deganaa. Martidiise waxay ku hartay dabaqa sare. Qol weyn ayaa labadooda habeenkii loo gogolay. Wuxuu qolku lahaa laba sariirood oo gaboobay oo alwaax ka samaysan, qurquran oo leh sharaxaad oo geeska waxaa ahaa macatab fool maroodiyeed. Sariiraha waaweyn oo leydhsanaya Oo diyaarisay Pelagia quruxley. Waxaa saarnaa go'yaal nadiif ah oo si udgoon u soo carfiyay. Isagoo aamusan ayuu Ivan Ivanovich dharkiisa iska saaray oo sariirtii galay. "Eebbo noo dambi dhaaf," ayuu yidhi oo go'iisii madaxiisa ku rogtay. Beebkiisii miiska saarnaa waxaa ka soo uray tubaako xooggan oo duug dhaaf ah. Burkin ayaa in muddo ah hurdadii heli waayey oo kolnaba garan waayey halka urtu dilootay ka timid. Habeenkii oo dhan daaqadaha roob ayaa soo garaacayay.